Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwa waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doona, saaxiib daawade, waxaa ka mid noqon doona ciidankii Eritrea ku maqnaa oo la geeyey afurimaha gobolka Hiiraan iyo gobolkaasi Galgaduuda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo madhaba in abaabulkaasi uu socdo oo la qorsheynayo in dagaalka gobolkaasi Hiiraan laga qaybgeliyo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan, ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo, iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa cutubyada ugu horeeyay oo lagu wado inay soo dhaqaaqaan si gulufka ay qeyb uga noqdaan. Soo dhawaada, barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gobolka Banaadir la wareegay, caqabado ayaa horyaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xil wareejintaasi iyo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada daawade, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Ciidanka Eritrea ee Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in furimaha Hiiraan iyo Galgaduud ay gaaraan si ay qeyb uga noqdaan gulufka lagula dirirayo ururka Shabaab. Ciidan Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari ayaa ku sugan qeybo ka mid ahi dalka Eritrea, halkaasi oo ay geysay dowladdii Farmaajo oo u qaaday tababar waqti dheer qaatay, islamarkaana shakiyo kala duwan ay dul hoogteen. Nuxurka Wararka oo daba markaasi dhaba gashay xogta ciidankaasi ayaa ogaatay in toddobaadkan ama kan xigaa la keenayo Muqdisho, iyadoo lasoo dhameeyey ama loo dhammaystiray hubkooda iyo sidoo kale saanadooda ciidan. Ciidankan ayaa la sheegayaa inay qabaan tababar dhinacyo kala duwan oo heerkooda sare leh, islamarkaana loo carbiyey dagaalka lala galayo ururada iyo jabhadda, waxaana macquul ah in ay ka guul keenaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish, maadaama ciidankan ay yihiin kuwa tababarkoodu uu aada u sareeyo xagga markaasi tababaradii adkaa ay qaateen muddadii dhowrka sano ahaa ay maqnaayeen. Qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka markaasi oo madaxtooyada ayaa loo xilsaaray hawshan, waxaana sidoo kale Nuxurka Wararka ay u sheegeen saraakiishaasi in ciidankan loo gudbin doono gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka curtay kacdoon dadweyne oo ka dhan ah Al-Shabaab, deegaano dhowrana markaasi laga qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu maalmo ka hor ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii gobolka Hiiraan ay ka dhaceen falal guracan oo ay fulisay kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku beegsatay dad rayid ah, sidoo kalena ay ku burburisay waxyaabo ama markaasi aasaasiyaadkii nolosha aadanaha, sida ceelashii biyaha laga qaadanayay oo ay burburiyeen, taasi oo markaasi gulufku sii xoojiyey, kadibna dharbaaxo xooggan ay kala kulmeen dadka deegaanka oo macawisley la baxay ama loo yaqaano, oo iyagu markaasi is abaabulay si iskoodan hubka u qaatay. Iminka garab ayay ka helayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markan sida loogu waramayo la siiyey ama lagu biiriyey ciidamo kala gedisan oo kuwa xoogga dalka ah qeybahooda kala duwan. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in lagu soo kordhiyo ciidankan Eritrea ku maqan ee la wariyey inay ka mid yihiin kuwa ugu tayada fiican iminka, sida kol sii horeysa uu ka dhawaajiyey waraysi naadir ahaa oo uu dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xidhanow, dhaqdhaqaaqyadan taagan ayaa ah kuwa iyagu markaasi libin u keeni kara dadka gobolkaasi Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo iminka curdankaasi markaasi mar kale la dabaqaadayo, halka Hiiraan iyo Galgaduud uu yahay mid si xowla uga socda. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi noqday Kuwa iyagu lagu baacsanayo ururkaasi Al-Shabaab ilaa iyo 100 iyo markaasi tiro dheeri ah ayaa la sheegayaa in lagu waxyeeleeyay ama lagu dilay weeraradii ka dhacay deegaano dhowr ah, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya kol sii horeysay ay baahisay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyada oo kol sii horeysay wasaaradda warfaafinta ay baahisay in deegaano dhowr ah markaasi lagu beegsaday ururkaasi, iyada oo deegaanadaasi lagu beegsaday ururkaasi Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo inta badan ahaa Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale gobolkaasi Bakool oo iyadu qeybo ka mid ahi ay ka taagnaayeen dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, in deegaanadaasi ururkaasi laga saaro waxay noloshu dib ugu soo celinaysaa ayaa la yidhi dadyow kala gedisan. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa dhowaan ku baaqay in laga fogaado goobaha ururkaasi ay joogaan, isaga oo markaasi dadka u sheegayay in socod, duqeyn, wax walba lagu beegsanayo ururkaasi. Sidoo kale ciddii wax ku noqotana macnaha ama markaasi iyadu ay tahay mid xaaladaasi isku wajahisay ama isgeysay, isagoo yidhi ka fogow meesha uu joogo Shabaab, had joogin oo ka tag ayuu yidhi, maxkamadahoodana ha aadan, siduu hadalku u dhigay Mudan Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waayahay daawade, waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqaasi oo lagu wado in toddobaadka soo aadan la soo gabagabeeyo ciidankan imaatinkooda, waxaana la sheegayaa in diyuurado lagu soo daabuli doono oo la keeni doono qeybo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ama magaalada Beledweyne oo laga deji doono. Sidoo kale Dhuusmareeb iyo Cadaadiyo ayaa la sheegayaa iyana in ciidankaasi laga dejin doono oo la geyn doono si ay markaasi gobolkaasi Galgaduud iyana dhaqdhaqaaqyada ka socda qeyb uga noqdaan. Waayahay, duqa Muqdisho ayaa xafiiska la wareegay, waa duqa cusube Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu xilka ka bedelayaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo muddo 3 sano ah duqa iyo guddoomiyaha caasimadda ahaa. Si kastoo xaaladda noqoto, dhowaan ayaa la magacaabay Madaale, inkastoo uu wajahay xiisad diidma ah, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ugu yeeray xubno odayaal iyo siyaasiyiin ah oo beelihii cabashada ama beeshii cabashada muujinaysa ahaa, isagoo markaasi wadahadallo iyo raallahaanshiyo ka muujiyey waxyaabihii dhacay ee tabadeen. Haddaba magacaabidda guddoomiyaha cusub ayaa ku beegmaysa iyadoo dadka Muqdisho ay wajahayaan caqabado kala duwan oo markaasi dadku iyagu isbiirsaday, sida maciishada oo qaali ah, amniga magaalada oo liita, iyo sidoo kale meelaha gaar oo roobab markuu da'o waxyeelo ay ka dhashaan. Xidhnaanshiyaha qaar ka mid ah waddooyinka ayaa qayb ka ah iyo burbur ka hareeyay jidadka waa qayb ka mid ah howlaha cusub ee horyaalla Yuusuf Madaale, marka lagu daro iyana nadaafadda oo aan wacneyn. Inkastoo Madaale uu ka mid yahay dadka ayaa markaasi loo tiirinayo in Muqdisho ay wax ka bedeleen wakhtigoodii hore. Wax ka qabashada iyo horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada ayaa kaalin muhiima ugu jirta shaqooyinka looga fadhiyo. Madaale waxaa laga doonayaa inuu door muuqda ka qaato sidii dadka Muqdisho loogu saameyn lahaa golo deegaan si ay u doortaan kuwa hogaaminaya, waana howl culeyskeeda leh. Muqdisho waxay martigelisay kumanaan qoys oo barakacyaal ah, kuwaasi oo daadsan duleedka caasimadda. Xilligan waa kuwa isha ku haya duqa cusub ee la magacaabay, maadaama kuwii ka horeeyey ay dareemi waayeen xaaladahooda. Magaaladan oo ah magaalo ballaaran, sidoo kale koraysa, dhismaysa, ayaa dhowaanahan waxaa markaasi si weyn looga cabanayay arrimaha ku gadaaman amniga iyo sidoo kale in aysan helin ama aysan haynin mas'uulkii ku habboonaa ee dhaqaajin lahaa arrimaha la xiriira dhacdadaasi. Haddaba marka loo qiimeeyo arrimahan, waxay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ka dhigayaan nin isagu markaas iminka taageero badan ka helaya qaar badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta iminka jooga ama dadka rayidka ah. Balsii horeysay waxaa xafladiisa sii joogay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xafladda xil wareejintee. Sidoo kale waxaa xilka u kala wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isaga oo markaasi xafiisyada u kala wareejiyey xubnahan. Halkan waa nuxurka wararka, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran adigoo oo la wadaagaya saaxiibadaada.
Leeg sarey saaxiibdo.